Mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa maanta waxay xilkii wasaaraddaasi ku wareejiyeen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee uu dhowaan madaxweynuhu hoosgeeyey wasaaradda. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madaarka Hargeysa Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, kuwaasi oo ka sheekeeyey horumaradii ay sameeyeen intii ay wada shaqaynayeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Farxaan Aadan Haybe.
War madaarada waqtiyadii uu xilligu warbixin guud oo ku saabsan madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport. Sida kollay la wada socotaan, xukuumaddii hore ee waqtigeedu dhammaaday ee madaxweyne Axmed Siilaanyo waxay la wareegtay talada dalka, iyo maanta madaarka uu marayo faraqiga u dhexeeya iyo halka uu maanta uu gaadhsiisan yahay baan jecelahay inaan sawir yar ka bixiyo. Waxaanu xilka iyo wasaaraddan madaarka la wareegtay, madaarka uu haba yaraatee nidaamkiisa, hadday noqoto mid sharci, hadday noqoto mid qaab dhismeed iyo hadday noqoto waxyaabaha lagu qiimeeyo madaarada adduunka ee loo yaqaano afka qalaad compliance-ka, haba yaraatee aanay dhammaystirnayn.
Waxaan ku bilaabayaa wasaaraddan duulistu waxay soo waday 4 ilaa 5-tii sane ugu dambeeyey in la horumariyo xeer oo wasaaraddu ay isu beddesho Aviation Authority, sida uu dhigayo xeerka ICAO iyo IATA iyo xeerarka dunida ka jira oo dhan. Adduunyada waxaa ka jira wasaaradda gaadiidka ayaa jirta. Wasaaradda gaadiidka waxaa hoos taga authority-yo, Civil Aviation Authority ugu muhiimsan yahay. Dalalka aada u waaweyna mararka qaarkood waxay samaystaan Airport Authority. Marka maadaama innagu airportadeedu aanay badnayn, waxaa dalka iyo dadkeennaba ku filan Civil Aviation Authority keliya. Marka tallaabada madaxweynuhu ku dhaqaaqay ee uu maareeyaha guud ugu magacaabay hay-addaasi mid iminka bilaabatay ma ahayna, waxay ahayd mid 4-tii sane soo socotay. Hay-adda duulista madanigiina waxay hoos tegi doontaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo line ministry ay u noqon doontaa, siday ugu tahay hay-adda Road Authority.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe, waxaanuu tilmaamay waxyaabihii u qabsoomay intii wasaaraddaasi hogaaminayay.
Sharaf weyn bay maanta ii tahay iyo farxadba. Xilku waa sunne. Waxa weeye markuu bilow jiro, wax kastoo bilow lihi dhammaad buu leeyahy oo nolosha aakhira ahayd. Wax kasta oo bilow lihi dhammaad buu leeyahy. Dhammaadkaasaa bilow hor leh u ah cidda Ilaahay u garto. Waa mas-uuliyaddaas waxaan maanta wareejinayaa. Waxaan ku dhawaaqayaa maanta inaan si rasmiya u wareejinayo wasaaraddii duulista iyo gaadiidka cirka, oo imika laga bilaabo noqonaysa, oo imika noqonaysa oo isu rogtay hay'adda duulista madaniga iyo madaarada. Wasaaraddu wasaaradaha ugu sarreeya, ugu tunka weyn bay ku jirtay qarankan. Wasaarad yar maaha. Waxay maamuleysay toddoba madaar oo ka Hargeysa ku jiro, ka Berbera ku jiro, Burco, Ceerigaabo, Laasacaanood, Kalabaydh iyo Boorame. Intaasoo madaar oo shaqaalahoodu uu ka badan yahay 400 oo shaqaalaha uu ku dhow yahay ayay maamuleysay. Ma hawl yarayn.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ahayd soo xidhay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana uu sheegay inuu xilku meerta yahay, isna oo maalin maalmaha ka mid ah wareejin doono, isagoo xukuumaddii horena ku ammaanay horumarka ay ka samaysay madaarada dalka.
Kale waxaan jecelahay, waxaan u joognaa xaflad, waa sunne, sunno ka mid ah sunnayaasha dowladda. Xilka ummadduna waa meerto, maalinba qof baa lagu tijaabiyaa. Maalin maalimaha ka mid ah, insha Allah, haddaanu nool nahay, sidan oo kale ayuunbaan anaguna ugu wareejin doonaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland. Marka waa sunnaha dowladnimo inaynu maalinba qof lagu tijaabiyo inuu halkaa ka sii wado. Dowladdii iyo xisbigii Kulmiye ee aan ka tirsanaa inay horumar ballaadhan ay ka sameeyeen guud ahaan Somaliland, gaar ahaan eerboodada.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.